Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan hadda anigu wax badan islama taagin, wixii laga hadli lahaa oo dhan awal baa laga hadla. Tix yar baan rabaa inaan waxa weeye aan ugu talagalay inaan ka tuurto. Marka wuxuu yidhi: hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoy. Adagabaya wan baanu ahay oran yaqaanaye, oo arki murtida baan iyo odaga sugane, aan iraahdo maantoo kalu alad leeyahay, aan iraahdo maantoo kalu alad leeyahay. War jaamacadii wata la furay agab ku saraaye, iftiinno siyaadiya aqoon korodhay weeyaane, inaan aadno oo barano waa nagu abartee, inaan aadno waa barano waa nagu abarteene. War jaamacaddu waa idhi tacliin laga aflahaye, ilad sharaf ardado qalin jabsha laga awalaye, ababara fasoor iyo shahdada bixiisa weeya, ababara fasoor iyo shahdada bixiisa weeyaane. Ilays weeye jaamacadda tani unkuma hadsheene, allaba wa yada calanbabada celisay layrtii, allaba wayada calanbabada celisay layrtiye. Ilaahayow aflaxa nogaye lagabya khayraadle, Ilaahayow wardada baranaysana aad u fahmaysiiyo, Ilaahow abeeyiya abeynagu infaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jariiban waxay leedahay afar meelood, afar deegaan oo dugsi sare leh. Waxay leedahay ilaa dhowr iyo toban hoose dhexe bay leedahay. Intaa markii la arkay, waxaa loo baahday in la helo jaamacad, jaamacad in la helo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, waxaa isxilqaamay gabdhihii gobolka Mudug u dhashay oo gudaha iyo dabaddaba joogay. Waxay goosteen inay jaamacaddaa dhisaan. Waxaanu leenahay Ilaahay idankiis khayr badan awlaaddiinnan Allahaas idinka siiyo, maskaxdana Allah inii geliyo.
Gabdhaha waxa weeye arrinta hormoodka noogu ah, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Awalba hooyooyin baad ahaydeen, macallinkii gurigaad ahaydeen, idinkaana soo barbaariyey, idinkaana dhalay. Haddana haddaad tidhaahdeen war xogga raggu waa gaabinayaa, waxbarashadiina aan ugu darno, waxa weeye waa guul weyn weeye. Gabdhaha hawshaas isu taagay iyo kuwa halkan joogay iyo kuwa dibaddaba aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ilmahooda inay wax Ilaahay inuu wax ka dheefsiiyo, hamiga ay rabaan inay gaaraanna Ilaahay inuu gaarsiiyo, oo jaamacadduna ay noqoto mid wax laga barto oo Ilaahay noo sakhiro baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad soo ugu mahad celinaynaa dadka dibadda jooga oo iyaguna nala garab taagan mar walbaba sidii dalkii dadku wax u noqon lahaayeen, iyo kuwa gudaha jooga oo dhakhaatiirtii, macallimiinta iyo nimanka soo noqday iyo brofesorada. Waxa weeye insha Allahu kariim waxaan rajaynaynaa inaad idinkuna aad marmar jaamacadda timaadaan oo aad ka bixisaan lecture raggiina Gaalkacayo jooga oo ama macallimiinta jaamacadaha ama brofesorada, dhakhaatiirtii baa fadhida, inaad jaamacaddan ku darsataan qorshihiinna, inaad ninkiiba mar toddobaad inuu waa qorshaysto inuu jaamacadda uu ka bixiyo maaragtay wixii waddanka uu u bartay inuu wax kaga soo celiyo.
Waxaa la yidhi haddii lagu sheego laysma sheegaa la yidhi. Anigu waxaan ahay maraan sheegan jiray, waa jidhaa, kaftan baan ku darhayaa, maraan sheegan jiray guddoonshaha jaamacadda Jariiban baan sheegan jiray. Waa mar aan mas-uuliyadda tan, waa mar aan gubernatoire iyo agaasimo iyo wasiir iyo aan joogin, laakiin maanta odhan mahayo oo hadde madaxda horteeda ma odhan kara, anaa madax saraa. Intaa ka bacdi, jaamacaddan Ilaahay baa idmay in la dhiso. Qalqaaladeeda waxaa lahaa dadka dibadda jooga, qurba jooga, dad ka mid ah oo ay gabdhuhu madax u ahaayeen. Inbaa hadda wuxuu lahaa gabdhaha keliya. Gabdhuhu waa mahadsan yihiin, laakiin rag iyo gabdhaba waa laga tashaday. Gabdhuhu waxay lahaayeen soo jeedinta ama kharashkay u badnaayeen, laakiin gabdho keliyii jaamacaddan ma wado. Waxaa wada dad dhan oo isku jira oo annagu aan ka mid nahay, oo ninka haddee qofna shil lacagtuu baxshaa, qofna waa shaqeeyaa.
Marba aniga dad xoogaa mucaarad igu waxay odhan jireen gabdhuhu gudooshihii gabdhaha u shaqayn jiray, gabdhaha u shaqayn jiray, dadka mucaaradka ah yidhaahda. Anigu nin 80 iyo weliba wax kala jiraan ahay. Ilaahay waxaan ku mahadinayaa, waxaan u garannay inay ajaran ka helayno, inay horumar tahay, inaan cid laga lahaa jirin baanu sheegaynaa. Jaamacaddii ummadda inay tahay degmada Jariiban in laga furay, laga dhisay. Waxaan leenahay cid kastaba ha ku soo dhowaato, oo haddii Alle kuuri cid maanta lihi ma jidho, cid laga dhexlayaa ma jidho. Waxbarashada Puntland ama Soomaaliya oo dhan baa halkaa looga dhisay, sidaasaanu anagu hadda sheegaynaa. Markaan ku daro, dadku wuxuu yidhaahdaa jaamacaddii waa aragteen, waxa u yaal hadda dhul 200 200 ah bay hadda leedahay, oo u baahan tahay wixii kasta oo jaamacad ama quseeya ama wax la mida, sida isbitaalka oo kale, sida ceesha oo kale, ceelka batoor oo kale, macad, wax walba waa leedahay. Jaamacaddaas baa halkaas laga dhisay, aad aragteen, Ilaah baa ka dhisay. Annagu waa ku hawshoonnay, ummaddan u dhisnay, dadka kama xigno. Intaa markaan ku daro, dadka waxaa la odhan jiray jaamacad dad shicibi ma dhisi karo. Maanta waxaa la ogaaday inaan hay-adina dhisin, dowladna ma dhisin, maamulna ma dhisin. Wixii isku tashadaa sidaasay horta wax horumar u gaarayaan, sidaasay wax u dhisi karaan, sidaasay wax u muujin karaan, ummadda wax ugu qaban karaan. Markaan ku daro waxbarashada, maanta waxaan codsanaynaa jaamacaddaas Ilaah baa keenay, ummad baana ku hawshootay. In la ballan furana lama rabo, in wax la iska xumeeyana lama rabo. Dadkii wax baran lahaa degmada Jariiban ama Puntland oo dhan baa laga rabaa inay dhigtaan oo hirgeliyaan. Aan ilmaha ku dhumahaya carrada oo Shiina iyo waddan la mida iyo dalka fog loo dhigahayo, inay gurigooda wax ka bartaan. Mar baan waxaan is idhi, yaa wax baranaya dadka oo yaa baranaya hadaa meesha ka dhistaan? Waxaan idhi, ma guri xunbaa? Xoolaha waxaa la yidhahdaa gurigaan xoolihii waa ku xumaadeen, naqna waa ku yaalay, ha laga guuro. Bal jaamacaddu ma guri xun baan idhi, gurigoodii bay dadka uga dhisantay, maxaa u soo cabin weeye? Saasi horta waa sidaas. Ninbaa waxaa la yidhi Shiina wiilkii wuxuu geystay meesha la Hindiya. Marka wiilkii waxaa la jaamacaddu igu maqan yahay odhan jiray. Dadku wuxuu yidhaahdaa carruurtaydii dibadday wax ka baranaysaa. Macallimiinta kuwa wax u dhigayaana waxay yidhahdaan waa ku bootinaynaa, labadaba waa khasaaro. Ninka inuu ogaado qof waliba ilmihiisii meeshay wax ugu baranayaan, waxa ay barteen, dibad baa ilmahaygii jiraan. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo Hindiya, wiilkaygii hadduu qalajabinaya, wiilkaygii hadduu qalajabinaya. Kuwaa u yimid oo waxay yidhaahdeen, war ama wiilka haddii alla xashiishadda cabo carradaa iska joogo waa soo dhuganayaa buu yidhi. Hindiyuu tegey, mase wiilkiisii wuxuu bartayba ma jiro. Wuxuu dacweeyaa la yidhi qoladii wax baraysay. Waxaa la yidhi, annagu waa dawaan gelina, maxaa noogu jira meeshuu roo aaday? Horta ilmuhu saasay baadi idinka yihiin. Maantana gurigoodaad ku kontarooli kadhaan, gurigooday wax ka badanayaan, ayagoo hooyadooda canjeeladooda guriga ka soo cunay bay wax baranayaan. Waxaan codsanaynaa jaamacadda yaan laga abaalka dhicin, ummaddii dhistay, dalkana horumarkiisa ha loo dadaalo, waxbarashana ha la keeno, dadka ha loo diyaariyo. Dadkaana intaan joogtay iyo intii la mid ah yaa dadka dhashay. Annagu waa sadaqaysanay xooggayagii, gabdhuhu lacagtoodii waa sadaqaysteen. Maanta waxay dhex taallaa intaan iyo intii la mid ah. Waxaa la yidhi dhali lafta waxaa kala baxa ninkii xiga. Puntland bay u tahay ama gobolka.
Qaybtii koowaad haddaa la furay, waxaana ugu talagalnay in lagu dhigto kuliyado kooban. Waxaa diyaarsan department kale oo la doonayo in la dhiso iyo waxbarashada lagu dhigi lahaa oo diyaarsan. Waxaa hadda macallimiinteeda ay diyaar yihiin oo deg deg loo bilaabayaa kuliyadda caafimaadka, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda maamulka iyo kuliyadda ganacsiga. Waxaan doonaynaa mustaqbalka dhow inaynu ku darno kuliyadda cilmiga badda, kuliyadda beeraha, kuliyadda caafimaadka xoolaha oo noo diyaarsan inaynu nagaski balaan ku darro.
سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa waxaan ku xamdinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Oo noo suurageliyey, noo taam yeelay inay noo qabsanto xafladda. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi xamdan yuwaafi nicamahu wa yukaafi masiidah. Marka labaad waxaan u mahadinayaa dadka hawshatan bilaabay oo u soo dhabar adeegay oo shaqooyinkoodii joojiyey, oo ay ka mid yihiin odayaasha iyo hooyooyinka isgarabsanaya. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sheikhiina wacdinaya waatuu ka hadlayay oo yidhi qofkii waddo wanaagsan jideeya, cid kasta oo ku dayata ajarkeedu leeyahay. Marka waddo fiican bay noo bilaabeen, Ilaahay khayr ha siiyo. Cid kastoo ku dayatana ajar bay ka helayaan. Qofkii wanaag kuu sameeya waa inaad u abaalguddaa, haddaad ahayn waxaa uga abaalguddaa waa inaad u ducaysaa. Marka waa u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan u sii ugu ducaynaynaa. Aad bayna u mahadsan yihiin dadkii soo dhabar adeygay. Marka labaad waxaan u mahadinayaa dadka safarka dheer soo galay oo ay ka mid yihiin adeegayaasha shacabka ama dadka mas-uuliyiinta ah oo ah adeegayaashii bulshada wey. Mar kasta oo loo yeero dhaqso ayay u imaanayaan. Aad ayay u mahadsan yihiin mas-uuliyiinta kala duwan. Marka labaad waxaan rabaa in tale u soo jeediyo. Marka saddexaad, bulshada reer Jariiban, magaalada dadkeedu waa yar yahay, waxaana sabab u ah jaamacad la'aanta weeye. Bulshadii dhallinyarada ahaa waa naga tagaan, magaalooyin bay camiraan. Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso waxaa camira dad badan oo reer Jariiban ah. Marka dadkayga inaan ceshanno, dad kalena aanu soo jiidanno, qof kasta oo reer Jariiban ah ayay maslaxad u tahay. Aad ayay maslaxad noogu tahay, dhinac kasta ayay maslaxad noogu tahay, hadday ganacsi tahay, hadday arrimo kale tahay, hadday wax walba tahay. Qofka waxa weye ilmihiisii Garow ama Gaalkacyo wax ka barto, hadduu Jariiban jaamacadda ka dhigto wax badan buu qaban lahaa, meeraduu ugadi lahaa, shaqooyin kale uu qaban lahaa, wuu caawin lahaa. Laakiin waxay ka liftay jaamacad la'aan markay dhacday in ilmihii aad u baahan tahay aad didhid, waad ku khasban tahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadkii arrintaas waxa weeye fakeray, dabadeedna fuliyey. Allaha barakeeyey adduunya aakhiraba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maanta waxaan ku faraxsanahay, alxamdulilaah, inay xilligan bilaabatay tartan aqooneed ee Soomaaliya oo dhan ka bilaabatay, Puntland oo dhan ka bilaabatay, degmadoo dhan ka, degmooyinka oo dhan ka bilaabatay. Ilaa boqolaal jaamacadood ayaa maanta ilaa Puntland, ilaa degmo kasta laga furay. Waxaan xasuustaa Gaalkacyo gurigayga anigu aan deganahay, laami yar baa hormara, waxaa ku yaala shan jaamacadood. Marka waxaad dareemi kartaa yacni kobaca waxbarashadu sida uu muxuu ahaaye u kordhayo. Maantana waxaan muxuu ahaaye nasiib wanaaga in Jariiban ay ka mid noqotay degmooyinkaas macnaha iyo dadiiladoodii u hirgashay inay jaamacad samaystaan, maadaama uu yahay deegaan ballaaran oo muxuu ahaaye dugsiyo sare oo arday badan ka soo baxdayna leh.
Jaamacaddu waxay ku tiirsanaan doontaa, saan is leeyahay, ubadkeenna. Marka carruurta ha la keensado. Anugu weligay jaamacad bannaanka carruur uma dirsan, marar badan inay ii suurtageli kartana waa ogtihiin. Waa la faahfaahiyey. Ilmahaagii oo 20 jira oo dal shisheeye tegey, oo ay u badan yihiin dalal aan Islaam ahayn, dhaqanka iyo waxbarashadu way isku xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa inay iyagoo dhaqan kala wata yimaadaan ama aan waxbarasho fiican soo qaadan. Jaamacaduhuna waa isku mid, inagu dibaddaan jecelnahay. Waxaan idinku guubaabinayaa inaad jaamacadda carruurta keensataan. Jaamacadda maanta waa la furay, nolosheeduna waa carruurta inaad keensataan oo ay ubad hesho.
Waxaan leeyahay waxbaad qabsanaysaan, waddooyin baad dhisanaysaan, jaamacadaad dhisanaysaan, iskuullaad hormarsanaysaan. Haddii arrinkaasoo dhan cayaar kuma iman, uma arrinkaas kuma iman lacab. Wuxuu ku yimi dhaqaale, fikir, tashi, ka shaqayn ayuu ku yimi. Wax iska yimaada ma jiraan. Deegaanka ayaa waxaa fakeray waddada dheer bay ka sameeyeen oo GG triple G, jaamacad baa dhisateen, xarumo kalaa dhisateen, waxyaalo kale horumarinaa rabtaa inaad samaysaan. Hadda dadkii waxaa ka soo shaqeeyey haddii la dayaco, hadda waa col biyo dhaanshi. Maxay noqonayaan? Waa dadka waa in lana xusaa. Waxaa ugu filan ammaan in wixii loo ilaaliyo.
Wixii aad aniga ka wasaarad ahaan, anoo wasaaraddeeda matalaya, ma ihi shaksi kama hadlayo, annaga oo wasaaradda matalayna, wasaaradda arrimaha gudaha waa hooyada dalka, waa hooyada dalka. Shacabku wuxuu nooga baahan yahay ayaanu annagu ku horgelaynaa, laakiin waxaan anagu u baahannahay waxaa ka horeynaya waxa shacabku u baahan yahay. Annagu halkan waxaanu u nimi inaanu kormeerno mashaariicda ka socota degmada, inaanu gobolka oo dhan kormeerno, inaanu ogaano. Tiinana wayna farxad gelinaysaa.